Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka 1194 ee ka mida fiqigii salaada, kitaabu salaa. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi, waa sifadii salaada nebiga sala allahu calayhi wasalam ama tilmaantii ay lahayd salaada rasuulku si loogu daydo. Qaalat, waxay tidhi Caaisha, kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yastaftixu asalaata bitakbiir, salaada wuxuu ku bilaaban jiray Allahu akbar, waalqiraa'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qirada qur'aankana waxa ugu horeynaysay suuratu alfaatixa, alxamdu. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rakaca, markuu rukuuco uu rukuucda ku jiro, lam yushkhis ra'sah, madaxiisa hoos umuu foorarinaynin, walam madaxiisa kor umuu taagayn, walam yusawihu, madaxana hoos umuu foorarinayn, si dhexe, walaakin bayna daalika, labadaa dhexdoodu ahaa oo toos buu ahaa madaxiisu. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, kolkuu rukuucda ka soo tooso, lam yasjud, ma sujuudaynin, xataa yastawiya qaa'ima, jeeroo uu si fiican isu taago. Macnaha sarajooggan rukuucda ka dambeeya si quman buu isu taagayaa oo sii socodkiiyo soo socodku kala saaraya. Wa kaana wuxuu idaa rafaca ra'sahu min asajda, markuu sujuudda kor uga soo toosana, sujuudda hore, lam yasjudta labaad muu sujuudaynin xataa yastawiya jaalisa, jeeroo si fiican uu sujuudo u fadhiista baan leeyahay, xataa yastawiya jaalisan, jeeroo si fiican u fadhiisto. Waa fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood. Marka macnaheedu waxa weeye duma'niinadii bay cabiraysaa ama deganaanshihii arkaanta lagu xasilayay dhowrkaa meelood. Wa kaana yaquulu fii kulli rakcatayn, laba ragcadoodoo kasta marka uu dhammeeyo wuxuu odhan jiray, bimacnaa akhrii jiray, attaxiya, ataxiyaadku akhriyaya. Wa kaana yaftarishu rijlahu lyusraa, lugtiisa bidixna wuu goglanayay oo macnaha waa ku fadhiisanayay intuu laabo. Wa yansibu rijlahu lyumna, lugtiisa midigna saasuu qotominaya. Wa kaana yanhaa, wuxuu diidi jiray, can cuqbati shaytaan, fadhiga shaydaanka iyo soo lignaantiisa. Wayanhaa, wuxuu diidi jiray, an yaftarisha arajulu, ninku inuu goglado, diraacayhi, labadiisa dhudhun, iftiraaca asabc, bahalku sidiisoo kale markuu aygu soo fadhiyo ama had iyo jeer bisada iyo waa kuwa jeenyaha saa dhulka u soo dhiga, taasna wuu diidi jiray. Wa kaana yakhtimu salaata, salaadda wuxuu kusoo gebagabayn jiray bitasliim, assalaamu calaykum ayuu kusoo gebagabaynayay. Marka tartiibtii iyo muuqaalkii salaaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam markay xaaskiisu sawir inooga siisay sidaasay ahayd, in lagu daydana way tahay, siduu isaguba yidhi igu dayda. Can Abi Muusa Alashcariyi qaala, wuxu uhi, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam khadabanaa, Nebi Maxamed uu khudbad buu noo akhriyey, fabayana lanaa sunnatana, markaa sunnaha iyagii buu noo caddeeyey, sunnihii iyo hadyigii la doonayay nebiga lagu raaco calayhi salaatu wasalaam. Wa callamanaa salaatana, salaadda yadiina wuuna baray sida loo tukanayo, maqal iyo muuqaal buu isuu kaya daray. Fa qaala, wuxuu uhi, idaa sallaytum fa aqiimuu sufuufakum, markaad tukataan tukanaysaan safafka toosiya. Uma liya'ummakum axadukum, midkiin imaam ha idiin noqdo dad yow isu yimi. Fa idaa kabbara fakabbiruu, markuu Allaahu akbar yidhaahdo idinkuna Allaahu akbar dhaha oo dabageliya. Waidaa qaala gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, intaa markuu yidhaahdo faatixada dhammeeyana, faquuluu aamiin, idinkuna aamiinta akhriya. Faquuluu aamiin. Fa Markuu intaa idhahdana faquuluu aamiin. Yujibkum ullaahu, Ilaahay baa idinka aqbali. Fa idaa kabbara warakaca, marka uu Allahu akbar yidhaahdu rukuucana, fakabiruu warkacuu, marka Allahu akbar dhaha oo rukuuca oo idinkuna daba dhigta, macnaha ka dabageeya. Fa ina alimaama yarkacu qablakum wa yarfacu qablakum, imaamku hortiinna wuu rukuucayaa, hortiinna wuu soo toosayaa. Fa ina alimaama yarkacu qablakum wa yarfacu qablakum, imaamku hortiinna wuu rukuuci, hortiinna wuu soo toosi doonaa. Macnaheedu waxa weye daba socda. Fa'du waxay tusisaa af carabiga tartiib iyo maca tacqiib, laba shay oo isdaba socda ayay tusinaysaa kala dambeeya. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu yidhi: fa tilka bitilka, taasi taasay u dhigantaa. Macnaheedu waa maxay? Inta aad ka dambaynayso iyo waxa isku eg isu dhigmaya iyo intuu kaa horreeyey. Hadduu kaa yaro horreeyey, adiguna intii in leeg baad ka dambaynaysaa, marka waxba kala dheerayn maysaa, waa daba socotaan wey. Fa tilka bitilka, intaad ka hadhay ayuunba isagu intuu kaa horreeya adiguna waad ka hadhaysaa un, ilbidhiqsiyada way isu dhigmayaan. Waidaa qaala samica allaahu liman xamida, intaa markuu idhaahdo macnaheedu iyo Ilaahay wuu aqbalaa cidda mahadisa, faquuluu waxaad tidhaahdaan: allaahuma rabbanaa laka alxamd. Allaahuma iyo rabbanaa laka alxamdu baa wada socdaa, u fiirso. Yasmacu allaahu lakum, Ilaahay baa idiin maqlaya oo ajiibaya. Fa ina allaha tabaaraka wa tacaala qaal, Ilaahay wuxuu ku yidhi calaa lisaani nebiyihi, nebigiisa carabkiisa isagoo soo faray: samica allaahu liman xamida, Ilaahay wuu maqlaa cidda mahadisa. Oo Ilaahay baa saa soo faroo nebiga carabkiisa ku sheegay. Waidaa kabara wasajad, markuu Allaahu akbar si yidhaahdo imaamku dad yahow ee uu sujuudo, fakabiruu wasjuduu, idinkuna dabadii Allaahu akbar dhaha oo sujuuda. Waxaa la diidayaa ka horraynteennii iyo degdegii aad garanayso. Fa ina alimaama yasjudu qablakum wa yarkacu qablakum, imaamku hortiin buu sujuudayaa marka sujuudda, hortiinna wuu rukuucayaa marka rukuucda. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu uhi: fatilka bitilka, taasina taasunbay u dhigantaa. Marka aad ka dambayso, intaad ka dambaysaad ku kabaysaa intuu kaa horreeyo. Wa idaa kaana cinda alqacda, markuu fadhiga agtiisa gaadho, fadhigii waa ataxiyaadkii, ataxiyaadka marka la gaadho, falyakun min awali qowli axadikum, midkiin hadalkiisa inta u horraysa ha noqoto: altaxiyaatu alطayibaatu alsalawaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat allah wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Sidaa u akhriya ataxiyaadka, waa kii aynu naqaanin mooye mid kale. Can Waa'il ibni Xujr, waa asxaabta aada u tilmaantaa ee caanka ku ah tilmaantii salaada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan ku idhi asxaabta, la anduranna, waan eegi doonaa, ilaa salaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama kayfa yusallii. Bal hadda salaada nebigaan u fiirsan doonaa muuqaalka ay leedahay si aan u soo qaado. Qaala wuxu uhi: faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fastaqbala alqibla, intuu nebigu istaagay ayuu horta qiblada u jeedsaday, wuu inoo tilmaamaya. Fakabbara, Allahu akbar buuhi, wa rafaca yadayhi, gacmuhu kor u qaaday, xataa xaadataa udunayhi, jeeroo ay la sinmeen labadiisa dhegood. Xagga horena waxaynu ku haynay labada garab, xagga dambena waynu arki doonaa sidaynu u jamcinay, waa inagii soo sheegnay. Uma akhada shimaalahu biyamiinih, midigtiisa wuxuu ku qabtaa, bidixdiisa wuxuu ku qabtay midigta. Baadu kay ku jirtaa la isticmaalayaa, macnaheedu waxa weeye midigta ayaa sarraysa. Fa qaala wuxuu idhi: falamaa araada, markuu doonay, an yarkaca, inuu rukuuco, rafacahumaa midla dalik, sidii horuu kor u qaaday ilaa dhegah ayuu la simay ilaa dhegah. Uma wadaca yadayhi calaa rukbatayhi, wuxuu haddana saaray markii uu rukuucay labada jilib buu saaray gacmaha, Markuu sii rukuucayuu gacmaha taagay. Falamaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, markuu rukuucda saa uga soo toosayna, rafacahumaa midla daalika, gacmihii kor buu u qaaday. Markaa saddex jeer baynu halkaa ku haynaa: markii la xidhanayay, markii la rukuucayay, markii rukuucda laga soo toosay. Intaaba Allahu akbar. Ta afraadna waa marka laga kacaya ataxiyaadka hore. Falamaa sajada, markuu sujuuday, wadaca ra'sahu bidalika almanzil, goobtaa iyadaabuu madaxa dhigay oo halkee ah? Min bayni yadayhi, labada gacmood dhexdooda. Macnaa gacmihii dhulkuu dhigay, madaxuna wuu dhex yaallaa. Gacmaha dib umuu dhigin, madaxana hore umuu dhaafinin, gacmaha iyo waxa siman iyo madaxa. Uma jalasa faftarasha rijlahu lyusraa, markii uu fadhiistayna lugtiisa bidix buu laabay. Wa wadaca yadahu lyusraa, gacantiisa bidixna wuxuu dhigay calaa fakhidihi lyusraa, lugtiisa fakidaan idhaahda waa bawdada bidix buu saaray. Wa wadaca yadahu lyusraa calaa fakhidihi lyusraa, lugta gacanta bidix wuxuu saaray bawdada bidix. Wa xadda mirfaqah, waxa uu la simay dhudhunkiisii al aymana ee midigna calaa fakhidihi lyumna, bawdadiisa midig buu la simay dhudhunkana midigna. Wa qabada, wuxuu guntay hintayni, laba. Waxallaqa xalqatan, goobuu sameeyey. Wa ra'aytu, waxaan arkay, yaquulu isagoo le haakadaa, saas oo kale. Waxallaqa Bishrun alibhaama waalwustaa, ruwaadda Bishri oo ka midoo muuqaalka sameynaya wuxuu sameeyey, wuxuu isku xidhay ibhaamkoo suulka ah iyo fardhaxada. Wa ashaara bisabaabati, tan murdisada la yidhaahdana wuu fiiqay. Marka dee suulkiiyo fardhaxada marka la isku xidho, fardhaxadu waa taa, iyo marka la isku xidho waa taa, xalqaduna dee waa goobada ah. Ka labadii hore wuu laabay, labadan iyo suulkana isku qabtay, tanna wuu taagay. Shantii farood saasuu uga shaqaysiiyey, laba laaban, laba ishaysta iyo mid fidsan. Sidaasaa ay ahayd fartuna. Riwaayinka waxay u badan inaan la dhaqdhaqaajinayna la fidinayo. Wa ashaara, wuu fidiyun weeye. Marka riwaayinka badankoodu waa fidintaa, tallaabiddu waa mid iska adugu waa laga badan yahay, dhaqdhaqaajinta baan leeyahay. Markaa sidaasuu asxaabiga Waali ibnu Xujr radia allahu canhu inoogu tilmaamay muuqaalkii ay lahayd salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu takbiiri wa rafci lyadayni fi liftitaaxi wagayri. Allahu akbar baa la odhan, gacmahana kor baa loo qaaday marka iftitaaxee la xidhanayo salaada iyo marka kale oo afartaaba, saddexda kaleba. Saxiixaynku ku sugaya xadiidkani can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu uhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay, idaa qaama fi salaa, markuu salaada isu taago, rafaca yadayhi, gacmihiisuu kor u qaadaya, xataa takuuna xadwa mankibay, jeeray la sinmaan labadiisa garab. Markii horena labada dhagood baynu soo sheegnay, shaxmatul udunna waa la sheegay. Markaa waxaynu nihi cidhibta gacanta waxaa lagu beegayaa garabka, suulkana carjawda, farahana dhegta. Markaa sidaasay isku waafaqayaanoo lagu jamcinaya, axaadiidu iskama hor imanayaane. Wa kaana yafcalu dalika xiina yukabiru lirukuuc, markuu rukuucda Allahu akbar sii leeyahayna gacmaha wuxuu ku hagaajinayaa garbaha. Wa yafcalu dalika, sidaa wuu samaynaya, idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, markuu rukuucda ka soo toosana Allahu akbar. Macnaa sidaa ma aha gacmihii, sidaana ma aha sida dadka qaar ka mid ah iska idhahaan sii jeediyaan, sidaana ma aha, laakiin dee waa sidaa aynu sheegnay tooska ah. Wa kaana yafcalu dalika idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci wayaquulu samica allahu liman xamida. Walaa yafcalu dalika fi sujuud, sujuudda mau samayn jirin sidaa. Sidee? Markuu sii sujuudayo gacmaha saa ma odhan jirin, ama markuu sujuudda sii soconayo soo soconayo gacmaha ma taagi jirin. Saasuu asxaabu taana uu calaamadiyey. Markaa inta gacmaha la taagaya waa afartaa meelood, taxiyaadka iyo saddexdaa kale. Can Abi Salamata ana Abaa Hurayrata kaana yukabiru fi kulli salaa, Allahu akbar buu Abi Hureyra odhan jiray salaad walba, min almaktuubati wa gayriha, faralka iyo ta kaleba sunnahaba, mid waliba Allahu akbarta way leedahoo lagu xidhaa. Fii Ramadaana wa gayri, Ramadaan iyo bilaha kaleba. Ama takbiirtaasi akhrinteeda wey, macnaha akhrinta waa takbiiraat Takbiirat alixraam wa takbiiraat alintiqaalaat, tii xidhashada iyo guurguurkaba. Fa yukabiru xiina yaquum, markanuu istaago Allahu akbar buu leeyahy. Yukabiru xiina yarkac, markuu rukuucayo Allahu akbar buu leeyahy. Uma yaquulu samica Allahu liman xamida, markuu soo tooso, rukuucda ka soo tooso, intaasuu akhriyaya samica Allahu liman xamida. Uma yaquulu wuxuu leeyahy rabbanaa walaka alxamdu qabla an yasjud, intaanu sujuudin buu markaa ayuu intaa odhanaya. Marka waxaad arkaysaa inuu isku daray labadii, samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd, labadiiba uu israaciyay halka qabla an yasjud. Uma yaquulu wuxuu leeyahy allahu akbar xiina yahwi saajida, markuu sii sujuudayna allahu akbar buu leeyahy. Salaada looma baahna meelina inay faraaq yeelato, dikri iyo qur-aan unbaa ku buuxa, sii socodka, soo socodka, sara jooga, si aanu balaayadii laynoo dira shaydaanku kusoo dhex gelin, meel walba waa buuxdaa. Uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu min asujuud, markuu sujuudda ka soo toosana waa allahu akbar. Uma yukabiru xiina yasjud, markuu sii sujuudayana waa allahu akbar buu odhanaya. Uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu min asujuud, sujuudda labaad markuu ka soo toosayana allahu akbar buu leeyahy. Uma yukabiru allahu akbar buu odhanaya xiina yaquumu, markuu ka kacayo min alrakcatayn, min aljuluusi fadhiga, fi lithnatayn, macnaa bacda alithnatayn, laba ragcadood markuu dhammeeyu kasii kacayo waa allahu akbar. Wayafcalu dalika, sidaa wuu samaynayaa fii kulli rakca, ragcad walba allahu akbar taasuu wadaya, xataa yafruqa min asalaa, jeero salaadii uu ka baxo. Markaa gacmaha kor istaagistoodii waxa isdhex socda takbiirtii. Takbiirtan waa takbiiraatu lintiqaalaadki, dhaqdhaqaaqa. Uma yaquulu xiina yansarif, markii uu ka baxa Abi Hureyra wuxuu odhan jiray salaada dhammeeyo, waaladii nafsii biyadi, waxaan ku dhaartay Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, innii anugu la ashbahukum, waa ka idinku eg baanay, la aqrabukum shabahan, ka idinku dhow baanahay xagga ekaanshaha bisalaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, salaaddii nebiga. In kaanat haadihi, inuu shaniya kaanat waxay ahaatay haadihi tani la salaatuhu, salaadiisii weeye, xataa faaraqa addunyaa, ilaa uu adduunyada ka tegey. Sidaasuu Abi Hureyra sheegay. Ilaa uu adduunyada ka tegay salaadiisii wataa, saasuu tukan jiray nebigu. Markaa asxaabi weliba wuxuu isku dayey inuu soo gudbiyo salaadii nebiga muuqaalkeeda ay lahayd, waanay ku saxan yihin ridwaanullaahi calayhim, ammaanadaa way guteen. Can ibni Cumara qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa waa buuhi idaa qaama min arakcatayni, markuu labada ragcadood dhammeeyu ka kaco, allahu akbara ayuu odhanaya, allahu akbar kabara dhow, allahu akbar buu odhanaya, warafaca yadayh, gacmahana kor buu u qaadaya. Marka tarjamadu waxay ahayd altakbiir wa rafci alyadayn, waa allahu akbarihii iyo waxa wada socda maxay gacmihii oo kor loo qaado. Marka meesha afraad ee la taagaya gacmaha waa marka laga soo kaco ataxiyaadka hore, salaadaha saddexda ama afarta ah. Baabu wadci alyadayni fi asalaa, waxaa la sheegayaa salaada gacmaha halka la dhigayo, miyaa la fidinayaa mise waa la taagayaa mise waa la laabayaa? Dee ummadaha qaarkood oo tukadoo fidiya waad aragtay, laakiin hadyigii nebiga iyo sunnihiisu siduu ya waa kan in gacmihii la edabsanayo lagu celinaya halkaa la sheegi doono. Can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin qaala wuxuu uhi kaana annaasu, dadku waxay ahayn waa asxaabtii nebiga, yu'maruuna waxaa la fari jiray an yadaca arajulu, ninku inuu saaro alyada alyumna, gacanta midig, calaa diraacihi liyusraa, dhudhunkiisa hee bidix, fi salaati, salaada dhexdeeda dhudhunka bidix buu dul saaraya. Qaala Abu Xaazim waxau ihi laa aclamuhu, ma ogi asxaabigan, uma ogi Sahal ilaa yanmi, inuu xadiidka u rafcinayo nebiga oo uu toos uga warinayo baana arkaa, ilaa yanmii daalika, xadiidkaa inuu u rafcinayo u gudbinayay ila nabiy, nebiga. Umaan arkayn Sahal bnu Sacdin inuu hadal uu leeyahay, laakiin waxaan u arkayay inuu u gudbiyey nebiga.
Yanmacu, yarfacuhu, yanmiihi, jaaa rafcuhu, waynu ku soo marnay mustalaxa. Yarfacuhu, yanmiihi, yabluqu bihi, ereyadaasoo dhan waa ereyada sheegaya xadiidku inuu marfuuc yahay. Marka tilmaantaasina waxay noo sheegtay midigtii oo la dul saarayo bidixda marka uu had iyo jeer qofku salaadii tukanayo. Can Qabiisata bni Hulb can abiihi qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yaumuna, Nebi Maxamed wuu noo na tukin jiray, faya'khudu shimaalahu biyamiinih, bidixdiisa wuxuu ku qaban jiray midigta, saa ugu qabanaya. Can Daawuus qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yadacu yadahu lyumna calaa yadihi lyusraa, rasuulku midigtiisa wuxuu dul saarayuu ku qabanaya bidixda, uma yashuddu baynahumaa, dhexdoodu isku adkaynaya, calaa sadrihi, laabtuu saaraya, wa huwa fi salaa, salaada isagoo ku jira. Kana waxaa loo yaqaanaa mursal baa la idhaah. Maa rafaca taabiciyu mursalun waqiil kabiiruhum laakina daaka almustatiil. Markaa dee nebigii buu u nisbeeyey, mana soo gaadhin oo waa taabici, markaa mursal baa la ydhaha, laakiin dee asxaabtii buu ka arkayaa oo inagaa soo marnay. Baabu maa yaquulu bayna takbiirati alixraami waalqiraa'a. Markuu xidho intaanu akhriyin faatixada qofka tukanayaa muxuu akhriyayaa? Wuxuu akhriyayaa laguu sheegi. Ilaan salaaddii waa cibaado, cibaadadiina waa itibaac iyo raacid nebiga laga daydo, sidaasaa Ilaahay loogu dhowaadaa. Aqbalkeeda waxa uu shardiya in lagu raaco nebiga iyo inuu daacadnimo iyo ikhlaas jirto, labadaasaa u asala cibaadada. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yaskutu, wuu aamusi jiray nebigu, wuxuu ahaa mid aamusa bayna atakbiiri wa bayna alqiraa'a. Allahu akbar markuu dhaa intaanu xaqiin buu aamusayey, iskaatatan aamusid. Qaala axsibuhu, waxaan u malaynayaa buu ihi, qaala hunaya, inuu raawigu yidhi in yar in yar buu aamusayay. Faqultu waxaan idhi buuhi Abi Hurayra: biabi wa ummi yaa rasuula Allah, aabbahay iyo hooyaday Ilaahay ha kugu furte eh, waxay ku dhici lahaa adig kugu dhici lahaa iyaga ha ku ridee, iskaatuka bayna atakbiiri waalqiraa'a, aamuskaagan marka aada aamusayso xidhashada iyo akhrinta faatixada dhexdooda, maa taquulu, maxaad leedahay, maxaad akhridaa? Taasee u eegayaanoo ma xawilina asxaabtu meel kale uma baxayaane, ficilkiisii eegayaan, qowlkiisii eegayaan, dee markay ku dhinaca tukanayaan bay arkayaan isagoon garhka dhaqdhaqaajinayn debnihiisu. Maxaad akhriyaysa? Qaala wuxuu uhi: aquulu, waxaan leeyahay, waa ducaaul istiftaaxii baynu galloo sunno ah, dikriga loo yaqaano ducaaul istiftaax ee salaada had iyo jeer faatixada ka horeeya ayaynu maraynaa. Aquulu waxaan leeyahay: allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaay kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, Ilaahayna kala fogay aniga iyo gefkayga sidaad u kala fogaysay bari iyo galbeed, ama qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac sidaad u kala fogaysay, Ilaahay aniga iyo dembiyada aan galay noo kala durki. Allaahuma naqinii min alkhataaya, Ilaahu dembiyada iga nadiifi, kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, sida marada cad looga nadiifiyo wasakhda. Danasku waa wasakhda. Marada cad wixii ku hadhay markii waa la arkaa, waa la xoqaya xoqaya ilaa ay caddaato. Allahuma qsil khataayaaya bilmaai wathalaji walbard wاthalji walbarad. Allahuma qsil khataayaaya, Ilaahay gafafkayga ku tirtiro ku maydh, bilmaa'i biyo, waathalj iyo baraf, walbarad iyo qabow, balow iyo baas weeye dembigu iyo wuu kulul yahay. Intan oo dhan nebigu Ilaahay wuxuu baryayaa dembigaasun inuu ka durkiyo. Khataayaaya laba jeeroo hore ahayd, saddex jeer bay soo noqotay. Baacid baynii wa bayna khataayaay, naqinii min alkhataaya, iqsil khataayaay. Waa rasuulkii laga dhaafayba khadiyada iyo dembiga, marka innaguna waa darannahay. Ducaa ulistiftaax waa ducada ugu horeyso, dee iyadu Bukhaari iyo Muslim bay ku sugan tahay, saa aad arkayso. Taa waad qaadan kartaa ducadaa Kuwan kale soo socdana waad qaadan kartaa, midunbaad qaybiyo kugu filan, ku wada celcelin mayside. Can ibni Cumara qaala wuxuu uhi: baynamaa naxnu nusallii, wakhti oonu tukanayna, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, annagoo wakhti nabiga la tukanayna, id qaala rajulu min alqowm, nin asxaabta ka mida unbaa markuu xidhay intan akhriyey: Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Intaasuu akhriyay. Ilaahay baa weyn weynaan, isagaa mahad badan leh, xumaan Ilaahay baa ka hufan gelinka hore iyo ka dambeba. Intaasuu iskii u akhriyay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu uhi markii salaaddii laga baxay: man ilqaa'ilu kalimata kada wa kada? Waarkumuu ahaa kii akhriyay intaa, intan imanka aynu soo akhrinay? Ayuu asxaabtii weydiiyi, waan maqlaye, kuma intaa akhriyey? Faqaala rajulu min alqowm, nin colkii meesha fadhiyey ka midan baa wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, aniga rasuulkii Ilaahay. Qofku markuu xaqdoon yahay ma gabado, beenna ma sheego, dee xaq buu doonayaa. Markaa nabiga iskamuu qarininoo mu odhan malaa waxbaabaad samaysee, aniga buu ihi. Xataa hadduu wax samayn la waa la saxayaa. Qaala wuxuu uhi: cajibtu lahaa, waan la yaabay buu ihi ereygaa, kelmadaha madkuuraadka ah marka damiirka dhadigaa la eego. Futixat laha abwaabu samaa, daraaddeed albaabada samada loo furo, isu ballaqay. Albaabadii samada ayaa isfuray. Maxay isu fureen? Dee waa la aqbalay. Ilayhi yascadu lkalimu ayib waalcamalu saalixu yarfacu. Camalka wanaagsan waa la aqbalaa, caalamka kor u gudbaa. Wixii gudbayana ruuxda muuminka iyo camalka wanaagsan iyo albaabka loo furaa. Marka aqbalkeeda weyn buu. Qaala bnu Cumar wuxuu uhi: famaa taraktuhunna, kamaan tegin, mundu samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu dalik, intii aan ka maqlay nebigoo ammaanay erayadaa kamaan tegine, salaadaan ku bilaabi jiraan, ku furfuran jiray. Marka waa tii labaad ducadaasina. Can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana, nebigu waxa waa, idaa iftataxa asalaa, markuu salaada bilaabo, iftitaaxu markuu furo salaada, dee intuu markuu doonayo inuu bilaabo, qaala wuxuu odhanaya: subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka smuka watacaala jadduk walaa ilaaha gayruk. Intaasuu odhanaya: subxaanaka allaahum, ilaahu adigaa xumaan ka hufan yaa Allah, wabixamdika, mahaddaadana waan ku daray, watabaaraka smuk, magacaagaa xumaan ka hufano ama baraka batay, watacaalaa jadduk, Ilaahayow sharaftaadiiyo wanaaggaagu waa sarreeyaa, walaa ilaaha hayruk, ilaah kalena ma jiro xaqa adiga mooyaane. Intaa wanaagsan buu Nebi Maxamed ku bilaabi jiray salaaduu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka tanna waad qaadan kartaa. Marka ducooyinkaasi ama adkaartaasi waxaa loo yaqaanaa ducaau listiftaaxi fi salaa. Salaada marka aad xidhato waa kuwaad akhriyi lahayd faatixada ka hor midun qayb. Marka waxaynu u soconnaa tallaabo tallaabo. Salaadii baa laga soo bilaabay xaggee? Dee dahaaradii iyo weysadii, aadaankii iyo halkaasaa la soo mariyey. Xidhashadii baa la barayaa, ducaaul istiftaaxtaa la maraya, waxaa kusii xiga faatixadii. Marka khadwa bikhadwa. Baabu qiraa'ati alfaatixati fi kulli rakca. Ragcad walba waxaa la akhriyayaa faatixada. Ragcad bilaa faatixii ma jirayso, nooc kastay salaadii tahayba, xataa salaaddii janaasada. Saxeexaynku ku sugaya can Cubaadata bni Saamit ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: laa salaata, salaadii ma jirto, ma ansaxayso, liman qof umay sugnaanin salaadi lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Suuradda la ydhaha faatixada, faataxada maaha ee waa faatixa, ismi faacil sidii weeye ayaa loogu dhawaaqaya. Suuradda qur'aanka furfurtee u horeysa qofka aan akhriin salaadi uma jirta buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Can Anas bni Malikin ana anabiya sala allahu calayhi wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara, Nebi Maxamed iyo labadiisii saaxiib Abubakar iyo Cumar, kaanuu yaftatixuuna asalaa, salaadda waxay ku furfuran jireen bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bisinka may sheegi jirin weeye macnaha. Zaada fii riwaayati Muslim, Riwaayadda Muslim waxay sheegaysaa uu kordhiyey laa yadkuruuna korumay qaadi jirin bismi illaahi araxmaani araxiim fii awali qiraa'a, qirada xaggeeda hore, walaa fii aakhiriha iyo xaggeeda dambe toona may sheegi jirin buu ihi bisinka. Kaana waynu kusoo noqon sharaxeeda insha Allah. Markaa faatixadiina dee waa taasoo uu horraysiin jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka ba'du had iyo jeer majruura waxay ku jirtaa xuruufta jar, haddana bilxamdi lilaahi lama odhan ee bilxamdu daalkii waa damisan yahay, waa xarakatu lxikaaya ayaa la yidhaha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin suuradda way u horraysay iyadoo saa u damisan, markaa damaheedii iyadoo wata ayuunbaa ba'diina la raaciyey, markaa way ku qadarantay. Can Abi Hurayrata, Muslim baa wariyey xadiidkan. Abi Hurayra Cabduraxmaan ibnu Sakhra Dawsi, ninkii ugu xadiid badnaa asxaabta, wuxuu ka warinayaa can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi man sallaa salaatan, qofka salaad tukada, sunno iyo faral midkay doonaysa ha ahaato, lam yaqra' fiiha biummi alqur'aan, qur'aanka hooyadii aan ku akhrina, fahiya khidaaj. Alaaan, saddex jeer buu uhi fahiya khidaaj, waa naaqis, salaadaasi waa naaqis, waa naaqisa, way dhimantay. Dhinaantaasi waxaa lagu fasiray lama aqbalin, ilaan xalkaa horena laa salaata buuhi. Nafyigaasi waa tansiis baa la idhaah, waa si guudba wax jiraaba ma jiro, marka salaadaasi may ansixin. Marka faatixana waa la idhaahdaa, ummulqur'aanna waa la idhaha, alxamdu baa la idhaha. 10 magac bay lahayd, tafsiirka bilowgiisa aynu ku qaadanay suuraddaas oo aada u fadli badan. Hayru tamaam buu kusii adkeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma dhamma. Waxaa loo cudurdaari karaa qofka baranaya ama aan garanaynin, laakiin kii kale garanaya iskaga taga dee xadiidkaa horaa fasiraya. Faqiila liabi Hurayrata, waxaa lagu yidhi innaa nakuunu waraa'a alimaam, imaamka gadaashiisaanu ku tukanaynaa salaada, wuuna tukinayaaye ka waran, miyaa la akhriyayaa faatixadii? Waa su-aal aad u muhiima. Faqaala wuxuu uhi iqra' bihaa fii nafsik, gaar ahaantaada u akhri, ha ka tegin wey macnaha akhri. Oo had iyo jeer waa inaga aragno wakhtiganu faatixada akhriyana imaamkii baa qiradii bilaaba, taadiiyo tiisii baa isku mashquulaya. Marka waxay u jeedaan ma iska daynaa dee ma dhegaysanaa isaga, ma gaarkaaga u akhri, lagama tegayo. Halkaa inaanu xataa ma'muumkii salaada jahriyada ah, salaada haddii uu ma'muumku dhegaysanayo kan la tukinaya oo qiradii imaamka kor loo akhriya uu dhegaysanayo, faatixadiisa ha ku dhaqsado. Fa innii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan maqlay, yaquulu isagoo sidan soo socota. Sidaas soo socotaana maxay sheegaysaa? Dee fadliga iyo faatixadu ay leedahay iyo inay tahayba halkaynu Ilaahay kula xidhiidhayna, aynu Ilaahay kula sheekaysanayna, waxaynu ku baryayno, waa meel aynu Ilaahay wax isku weydaarsanhaynaba Rabbi subxaanah. Waynu hadlaynaa, isna wuu inoo jawaabaya, waynu codsanaynaa, isna wuu ina aqbalaya. Marka lagama maarayo mayuu leeyahy tan salaada dhexdeeda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayni. Salaadda waxaan u qaybiyey anigiiyo addoonka ayay noo qaybsantahay laba iyadoo ah, baynii wa bayna cabdi, aniga iyo addoonkayga ayaan u qaybiyey nisfayni laba, midna isagaa hadlaya, midna anaa u jawaabaya. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygu wuxuu leeyahay wixii uu is-su'aalay. Marka salaadii baa lagu sheegay faatixadii. Markaa waxay tilmaamaysaa mar haddii le salaadii baan qaybiyey, waxa la qaybiyena ay faatixadii tahay, salaadii baa faatixadii awey, oo faatixa la-aanteed baan salaadiba jirin bu halkaasaa laga qaadanaya. Fa idaa qaala alcabdu, addoonku markuu idhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad Ilaahay baa leh, caalamiintao dhan iska leh. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu idhahdaa xamadanii cabdii, addoonkaygu wii mahadiyey. Mahaddana Ilaahay aad buu jecelyahy, ila ehel buu yahy. Waidaa qaala markuu idhaahdo alraxmaani alraxiim, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhaha ahnaa calaya cabdii, addoonkaygu wii ammaanay. Ilaa naxariis cidda lagu sheegay naxariis dhammaystiran waa Ilaahay. Markaa kii naxariisanaya waa ammaanan yahay, ka bilaa naxariistiina waa eedaysan yahay. Waidaa qaala markuu idhahda maaliki yowmi ddiin, Ilaahay maalinka qiyaamaha iskale wey, maalinka abaalmarinta. Qaala Ilaahay wuxuu leeyahay majadanii cabdii, Addoonkaygu waa isharfay kol hadduu xaqaygii isiiyey. Wa qaala maratan fawada ilaya cabdii, addoonkaygu arrinkiisii wuu i bandhigay oo wuxuu caddeeyey inaanu waxba lahayne Ilaahay wax walba leeyin. Faidaa qaala markuu idhahda iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, keligaa baanu ku caabudaynaa, keligaa baanu gargaarkaa doonaynaa. Qaala Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii, intani anigii addoonka inoo dhaxaysa, wixii anugu aan leeyahay wuu ii qiray, wuxuu iga doonayana wuu ii sheegtay. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygu wuxuu leeyahaan siinayaa wixii uu i su'aalay. Faidaa qaala markuu idhahdo ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, qaala wuxuu Ilaahay leeyahay haadaa licabdii, intani addoonkaygay u sugnaatay, isagaa igu baryaya ku ducaysanaya. Walicabdii maa sa'al, addoonkayguna wuxuu leeyahay wixii uu iga codsaday, waabaan u qoray buu leeya Ilaahay. Sidaasaad Ilaahay ula hadlaysa, munaajaad baad ku jirtaa, Ilaahaagii baad la faqaysa. Marka adigoo tan akhriyayo sidaa u hadlaya, Ilaahay ma qabata, munaasibna maha inaad iska maqantay ama wax xisaabinayso ama dhul kale marayso, dabeetana aad garan weydaba talo miyaad akhriyaba mise mabaad akhriya, haddana aad ku celiso, haddana aad ku celiso. Dee taasi waxay noqonaysaa waxaan Ilaahay qaban subxaana wa tacaala. Ilaahay arrintaas kuma habboona. Waa inaad ogaataa inuu Ilaahay kuu jawaabayo markaad saa u hadlayso, Ilaahay boqorkaabaa kula hadlaya. Sidaasaa markaa dee faatixadu taasay sheegaysaayo. Tee salaadii mar hadday sidaa faatixadii arrinkeedu halkaa gaadhsiisan kuma odhanaya buuhi ka tag qofowna, qof walowba akhri. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu uhi kunnaa naqra'u fi duhri waalcasr, duhurka salaada duhur dhexdeeda iyo salaada casr dhexdeeda qur'aankaanu akhriyi jirnay. Khalfa alimaam, imaamka gadaashiisa, fi rakcatayn aluulayeyn, labada ragcadood ee hore, bifaatixati alkitaab wa suura, faatixada qur'aanka iyo suurad baanu ku akhriyi jirnay. Wa fi lukhrayeyni, labada dambena, bifaatixati alkitaab, faatixada ayaanu ku akhriyi jirnoo qura, mar hadday salaadu salaaddii la qarinayay. Haddii aynu ise soo raacayno waxyaabaha aynu ka qaadan karno casharka, ilaa 16kan arrimood baan ku soo ururin karnaa. Waa xadiidka 1194 ilaa 1209. Intaa marka dhowrkaa xadiid la sheego. Ugu horeyn, yufiidu qowluhu qowlu saxaabiyi yastaftixu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bilxamdi, xamdiguu ku bilaabi jiray. Waxa ay sheegaysaa ana ducaa'a alistiftaaxi sunna. Ducadii istiftaaxa halkaa laguma sheegin, ee markuu nebigu qur'aanka akhriyayo waxaynu soo aragnay inuu asxaabigu leeyay wuxuu ku bilaabi jiray uun alxamdu lilaah. Markaa ducadii kol haddii ay shayga xaaladaha qaarkoodna la sheego, xaaladaha qaarkoodna aan la sheegin, waa sunanimadiisii caddaynaysa. Marka alxamdun buu ku bilaabi jiray, wuu ka tegi jiray. Markaa macnaheedu waxa weeyaan waa ducadaas waa sunne. Waxaynu soo aragnay waxyaaba uu nebigu diiday salaada dhexdeeda ficilo in la sameeyo. Marka lasoo ururiyo, nahaa fi salaati shabaha alxayawaan waashaytaan waalkufaar. Markaad salaada ku jirto saddex qolo midna ha u egaan: shaydaanka ha u egaan, xayawaankana ha u egaan, gaalkana ha u egaan. Oo shaydaankoo loo egaadaa fadhi noocaaso fadhiga xayawaanku u yeesha, oo waa ka saa usoo yuurursada. Mararka qaarkood dee waaba laga yaabaa inuu isku soo shabaha aygiiyo bahalaha, bahalkan la yidhahdo shaydaanku inuu isu soo egeysiiyo, waa laga yaaba waxaan soo kadaloobaaba uu shaydaan yahay. Xayawaankuna dee inuu saa u dhigo caga, taana waa la diiday. Gaalkii in la isu egeysiiyo dee keliyaha la qabsado, keliyaha ilan gaalkii bruun baa qabsade. Midda saddexaad, yakhtimu bitasliim, tasliim buu ku khatimi jiray nebigu salaada. Wa hada yufiid an hada huwa atasliim alawal wa huwa alwaajib. Waa allah, waa assalaamu calaykum ta hore, tasliimataan maaha, waa tasliim mid keliya, waxay ka dhigan tahay tasliimatun oo kale. Sidaana waxaa sheegaya sidaynu arki doonno xadiidka 1250 Ee soo socda ayaa wuxuu inoo sheegi doonaa inuu hal mar oo keliya nebigu salaamo naqsaday. Marka labada tasliimoodta waajibka ahi waa ta midigta, tan kale bidixdu waa sunne. Arrinta afraad, wacallamanaa salaatanaa buu leeyahay asxaabigu. Xadiidku wuxuu inoo sheegayaa ilaa ana tacliima asalaati cala almu'miniina waajib, in ummaddu salaada barata iyo in la baraa labaduba waa waajib. Altacalumu waltacliim, in la bara dadka salaada. Nebi Maxamed baa asxaabtiisii baraya, waa aqoon-yahankii ugu miisaan badnaa, af carabigana ugu yaqaanay, ugu aragtida dheeraa ayuu mar ataxiyaadku sidaynu arki doono sidaas wuxuu noo barayay sida qur-aanka loo bartoo kale ataxiyaadka loo baraya, salaadana noo baraya. Markaa waynu tukanaynaa uun, salaad uun baynu wadnaa. Salaaddu waxay nooga baahan tahay waxbarasho, duruus bay u baahan tahay inaad ku qaadato. Waxaa la odhan karaa jahli aada dugsanayso weeye haddaad ka xishooto faatixada sheekhow iga dhegayso, ataxiyaadka iga dhegayso. Marka hadyigaynu qaadanayno, casharadaynu ka qaadanayno, waxaa ka mida barashada salaadu inay waajib tahay oo weliba qowl iyo ficil labadaba aad ku barato. Fa aqiimuu sufuufakum buu nebigu leeya, waa amar. Mar kale wuxuu ahaa faina taswiyata sufuufi min iqaamati salaa. Marka waxay dhammaystirka salaada waxaa ka mida safkoo la hagaajiyo. Ila Ilaahay wuxuu uhi aqiimuu salaata wa aatu zakaa. Aqiimuu salaada ooga, macnaha si qurux badan u tukada. Safkaa ku jira baabka ah. Markaa salaada gashoo qura maaha iqaamada la sheegay qur-aanku ina farayo, waxa weeyaan safka toosintiisa. Laba arrimood baanu ku toosayo: in la simo iyo in la isku dhoweeyo, iyo ta saddexaad oo aan se u kala horreeyaan in loo buuxiyo. Qodobka lixaad, kayfa yundaq bilafdi aamiin? Aamiin see loogu hadlayaa, xukunkeeduse waa maxay? Aamiin horta kama mid ahaa suurat alfaatixa, oo dee adiga arko qur-aanka kuma jirto, laakiin waa dikri mashruuc ahoo nebigu ina faray calayhi salaatu wasalaam marka faatixada la akhriyo, ilan duca ka dhacdee, inaad tidhaahda aamiin. Aamiinna macnaheedu waxa weeye istajib, ilaahw aqbal, ilaahw noo aqbal. Waa ismu ficil amr baa la idhaahdo, ilaahayow noo aqbal weeye. Habka loogu dhawaaqayaana ma aha sida dadkeenna caadigaha ay ugu dhawaaqaane ah in mad intoo la saaro miimka la adkeeyo, aamiin. Taasi sax maaha. Miimkaasi shidkaa haddii la saaro macnuhu wax kaluu noqonayaa. Suuratulmaayida waxaad ka akhriyaysaa walaa aamiina albayt alxaraam. Aamiina waa kuwii u qasdaya weeye. Marka istajiib macnihii weeye, qasad maaha. Marka aamiin macnihiiba u weydaartay. Marka miimka in la shido maaha. Laba siyood midunbaa loogu dhawaaqayaa: in la yidhaahdo aamiin oo isagoo aan shidnayn la dheereeyo, iyo in shidka laga daayo la yidhaahdo aamiin, qasri baa la yidhaha, qasri. Labadaa midun bay noqonaysa. Madkana madulbedel baa la yidhaah, waxa dheereeya un quraada Warash, aamanuu iyo aadam, iimaan, aamanuu, laba xarako waa, laakiin isagu uu dheereeya. Qiradaa Warash waa la qaadan karaa, waana la gaabin karaa. Aamiin, aamiin, labada kan dambe unbaa la jiidayaa, aamiin. Habka loogu dhawaaqayaana halkaas weeye. Markaa in la saxaabaa muhiimahoo dee dadku si ay isula jaan qaadi karaan. Ka dambe la jiiday alcaarid lisukuun la idhaah, qaybta dambe alcaarid lisukuun, aamiin. Habka loogu dhawaaqayaana waa sidaas. Waxaa toddobaad oo aynu arkaynaa ana litashahudi siyaqan mutacadida. Ataxiyaadku wuxuu leeyahay siiqooyin kala duwan ayuu leeyahayoo tani ay mid ka mida tahay ay asxaabtu leeyahay nebiguuna baray ee iminka aynu arkaynin. Waa siiqooyinka mid ka mida un. Siiqadan aynu akhrinaana way ku jirtaa: ataxiyaatu, altaxiyaatu almubaaraka, altaxiyaatu, alsalawaatu, alayibaatu, almubaarakaat. Almubaarakaat bay iyaduna dheeraad u leedahay. Ataxiyaatu lilaahina way jirtaa. Marka siiqo kasta oo ama saxiixeynka ku sugnaata ama mid ka midahe ansaxda waa la akhriyi karaa, inkastoo siiqada ataxiyaatu lilaahi ay usii xoog badantao saxiixeynka ku suganta.
Arrinta sideedaad waxaynu arkaynaa markaad u fiirsato axaadiidan labadan gacmood ee laysa saarayo waa laba siyood, in sidaa loogu qabto iyo in la dul saaro. Labadaba haddaad riwaayinka u fiirsato waad ku arkaysaa, iyo in laabta la saarayo. Waxaanaynu ku gaari doonaa xadiidka 1200 ayaynu ku arkaynaa, Qodobka sagaalaad, rafculyadayn cinda sujuud. Waad aragtaa dadka qaarkooda markay sujuudayaan gacmaha saa kor u qaada. Riwaayada sidaa sheegaysa waxaa warinaya Malik ibnu Xuwayrith iyo Waa'il, waana shaad. Oo riwaayinka saxiixeynka waxay noo sheegeen meelaha gacmaha kor loo qaadaya inay afartii meelood aynu soo marnay, laakiin riwaayada sheegaysa in marka la sujuudayo gacmaha kor loo qaado iyadu waa shaad. Shaadna dee waynu kusoo marnay mustalaxe, waxay ahayd mukhaalafatu hiqati liman huwa awthaqu minhu aw akharu cadada, ninkii hiqada ahaa oo xadiidkii warinaya isla markaana khilaafa rag ka miisaan badan ama ka tiro badan. Qodobka 10aad, siiqooyinka aynu iminka ile mar walba fiirsi bay inooga baahan tahay. Waxaad akhriyi lahayd iyo waxaad samayn lahayd waxaa lagugu sheegaya inaad u fiirsato maxay ku kala duwan yihiin, maxayse ka midaysan yihiin. Lafdu rabbanaa allaahuma rabbanaa laka alxamd laha arbaca siyaq, laba afar siiqo yeelatay intan imika. Rabbanaa laka alxamdu oo keliyoo lagu soo gaabiyo, ama iyadoo la raaciyo allaahumma iyo wow dhexda ku jira, ama midkood la raaciyo. Rabbanaa laka alxamdu, allaahumana ma leh, wow dhexdaana ma leh. Allaahumana raaci, wowna raaci. Waa siiqada labaad, allaahumma rabbanaa walaka alxamdu. Siiqada saddexaad mid ka mida raaci, allaahumma rabbanaa laka alxamdu. Siiqada afraad allaahumma ka jaro wowga ku dar, allaahumma rabbanaa walaka alxamd. Afartaas siyood baa loogu dhawaaqaya. Waxaynu soo aragnaa isdhex socda samica allahu liman xamida iyo rabbanaa laka alxamd. Markuu qofku ma'muum yahay, axaadiidta kolkaad u fiirsato waxay nooga muuqanaya rabbanaa laka alxamdu buu leeyahay, afartaa midunbuu odhanaya. Laakiin markuu dadka tukinayo ama keligii tukanayo wuu isku darayaa labadaba. Waa sida madhab shaaficiga aad ku aragtay, samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamd. Waa markuu keli tukanaya labaduu israacinaya, ama markuu imaam yahay. Laakiin marka uu ma'muum yahay, imaamka ku xidhan yahay, wuxuu leeyahay rabbanaa laka alxamdu. Ila imaamkii baa qaatay samica allahu liman xamida, isaguna rabbanaa laka alxamdu unbaa inoo yaala. Sukuudka imaamka waynu aragnay markuu imaamku waa arrinta 11, assukuutu lilimaami bacda alfaatixati dahaba ilayhi ashaaficiyatu waalxanaabila. Marka uu faatixada dhammeeyo imaamku ma yaro aamusi karaa mise ma aamusay? Halkan inoogama muuqato, laakiin waa masale khilaafiya. Aimada qaarkood waxay leeyihiin si uu ma'muumku la tukinaya uga yaro gaadhsiiye faatixada, imaamku wuu yaro aamusaya, siday qabaan shaaficiyada iyo xanaabiladu. Qolyaha kalena waxay leeyihiin markaa waa in lagu xidhiidhiyo, in yaro uu neefsado mooyaane faatixadii waa inuu bilaabo, ma'muumka sugi maayo intuu akhriyayo. Waanaan filayaa inuu Ibnu Xajarku saxiix fadxiga kusoo naqili jiray riwaayo xasana. Waayahay, min siyaqi ducaa'i alistiftaax waxaa ka mida allahu akbar kabiira, maadaama anabiyu sala allahu calayh wasalam aqara dalik. Ducooyinka istiftaax waxaa ku jira ducadaa ninkaasi akhriyey, oo sawka ninku iska akhriyey, dee hadduu akhriyey nebigaa sugay. Oo xadiid waxaa la yidhaha wuxuu nebigu ku dhawaaqo ama cid kaleba ha ku dhawaaqday uu sugo, walow shaydaan ba ha ahaada. Shaydaan baa sheego wuxuu yidhi aayatulkursiyi baa ku anfacaysa Abi Hureyrow oo shaydaanada kaa eriyeysa. Nebigu waa runtii buuhi. Dee halkaasaynu ku qaadannay, shaydaan baa asalkeedii laga sheegay, laakiin shaydaan baa sheegay umaynu qaadanay, nebigaa sheegay inuu u qaadanay. Tanna waa saasoo kale, nin baa sheegay uma qaadanayne, nebigaa sugay baynu u qaadanaynaa.
Ducooyinkii istiftaaxay markaa ka mid noqoto. Waxaynu aragnaa had iyo jeer qodobka 13, madhab shaaficiya iyagu siiqaday qaateen maxay ahayd? Ducaa listiftaax maxay u qaateen? Innii wajahtu wajiya liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan min almus, aayaddaasay ahayd. Marka iyaduna imika halkan kumuu sheegine, saxiixu Muslim bay ku sugantay. Qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu. Aayaddu maxay ahayd? Wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Laakiin xadiidkaa waxaa ku sugan Muslim wa ana min almuslimiin. Inta kale aayadda way iska waafaqsanyihin, wa ana min almuslimiin, ila adigu awal lmuslimiin ma ihide, nabiga ahaaye calayhi salaatu wasalaam. Markaa taasina sideedana waa lagu akhriyi karaa aayadda ay ku sheeganta wa ana awal lmuslimiin wa ana min almuslimiin oo xadiidku sheegayna waa la odhan karaa. Lama odhanayo qofkii aayaddiibuu qalday, ee duca ahaan buu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 14, nebigu wuxu uhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, yukhasisuhu xadiidu Abi Bakrata fi rukuuc. Xadiidka saxiixa Abi Bakra uu warinayo ayaa khasisaya oo nebigu wuxu uhi salaad ma laha qof kasta oo tukanayo faatixada akhriin. Waxaa jira qof aan faatixada akhriin oo salaad leh. Waa kuma? Waa qofkii imaamka ku soo gaadhay isagoo rukuucsan. Markaa waad ku xidhatay isagoo rukuucsan, dee halkaasaa ragcaddii lagaaga tirinayaa, faatixadiina waa lagaa dhaafay. Waxaana tilmaamaya xadiidkaa saxiixa Abubakr oo nebiga wuu yimi calayhi salaatu wasalaam asxaabigaasi isagoo nebigu rukuucsan yahay. Waa kii asxaabigu rukuucay, isagoo rukuucsan buu soo dhaqaaqo safka soo galay. Markii dambuu nebigu salaada ka baxay baa wuxuu lahaa: zaadaka allaahu xirsan laa tacud, calaa macna alxadiid, dadaal Allaha kuu kordhiye, dib tanoo kale ha ugu noqonin. Markaa jumhuurtu waxay ku fasirayaa waxaanuu leeyahay ha ku noqonin waxa weeyaan dhaqaaqaas aad samayseed saa u soo dhaqaaqday, rukuucda ha kaga xidhanin maaha, laakiin adigoo rukuucsan dee socodkan aad soo socotay ha soo socon, taa ha ku noqonin buu leeyahay. Halka laga daliishanayaana waxa weeye dee muu odhan ragcad baa ku dhaaftee orod ragcad u kac muu odhan, oo muu odhan mar haddaanad faatixadii akhrin ragcad baa kaa maqane soo biiri muu odhan. Qaar kale oo iyaguna xasanana way sheegaan. 15, yaqra'u lma'muumu khalfa alimaami alfaatixata wasuurata fi salaati asiriyati liqowli Jaabir radia allahu canhu. Ma'muumku markuu imaamka la tukanayo salaaduna ay tahay tii la siraysanayay, wuxuu akhriyayaa faatixadiina wuu akhriyayaa, suuraddii ka dambeeyeyna wuu akhriyaya suuraddii ka dambeysay. Duhurkii casar baan ku xidhay buu leeyahy Jaabir. Marka waxaan israaciyey labadii ragcadood hore markaan tukanayay, faatixadiina waan akhriyay, suuraddiina waan akhriyay. Laakiin salaada jahriyada ah ee imaamku kor u qaadayo dee faatixadun baynu akhrinaa, suuradda ka dambeeya waxa laga suuradda ka dambaysa waxaa laga sugaa imaamka, ma akhrino. Marka halkaa waxay ku kala duwan yihiin, dee waxa suuraddii loo akhri waayo waxaad dhegaysanaysaa imaamka, ilaa waa kan kor u qaadee. Salaadan siriyadee hoos loo dhigayana waxaad suuradahan ka dambeeya faatixada u akhriyaysaa, dee miyaad aamusaysaa intuu isagu akhriyayo? Ila inaad gaabka buuxisaa loo baahan yahay, cidaad dhegaystaa ma jirto, hoos buu akhriyayaa, intuu wada adiguna wadee qur-aankaaga wad. Waxa taa lamida bay leeyihin culimadu, haddii salaadu ay jahriye tahay ood maqliba weyda imaamkii halkaasuu ku tukanayaa wuxuu akhriyaya ma maqlays, dee ha aamusin, shaydaankaa ku helaye, irbaddii fikirkuu kugu mudayaa. Marka faatixadiina akhri, suurado kale iska akhri kol haddaad isagiiba maqli weydayba. Qodobka u dambeeya waxa weeye tuqra'u lbasmalatu siran wa jahran walaa tutrak. Bisinka waxaa loo akhriyayaa hoos, korna waa loo akhriyi karaa, laakiin lagama tegayo. Oo waynaga aragnay Anas in hoos loo dhigayuu sheegaya. Marka bisinka riwaayinka ku soo arooray ilaa shan siiqay leeyihin. Mide waxay leedahay Abubakar iyo nebiga iyo Cumar laa yaqra'uun, may akhriyi jirin. Mid kale waxay leedahay laa yajharuun, kor umay qaadi jirin. Mid kale waxay leedahay laa yadkuruun, mabay sheegi jirin. Mid kale waxay leedahay yusiruuna, hoos bay u dhigi jireen. Mid kale waxay leedahay yastaftix, salaada faatixadu ku furfuran jiray. Waxoo dhan markay isku soo ururiyeen waxay isugu keeneen bisinkii waa la akhriyi, laakiin marna kor baa loo qaadi, marna hoos baa loo dhigayaa, ee lagama tegayo.
Maadaam faatixadii ay ka mid tahay, faatixadana uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in qofka aan akhriyin aanu salaad lahayn. Jumhuurtuna waxay qabaan bisinka in la akhriyaa inay waajib tahay oo aan laga tegi karin, madhabulmaalikiya mooyaane. Wallahu subxaana wa tacala aclam.